Mahad oo dhan waxaa iska leh Alle Subxaanahu wa Tacaala oo Qur'aanka Kariimka ah ka dhigay iftiin iyo hanuun ah ummadda Islaamka, kuna sharfay kuwa barta, akhriya, xifdiya, isla markaana dadka kale bara. Sidoo kale nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ina faray barashada iyo baridda Qur'aanka Kariimka ah. Iyadoo la fulinayo muhiimadda weyn ee ay leedahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo kor u qaadidda tartanka iyo dhiirigelinta ardayda xifdisa kitaabka Alle, ayaa Machadka Barashada Qur'aanka Kariimka iyo Tajwiidkiisa Khulafaa Raashidiin waxa uu qabtay tartan Qur'aan akhris iyo xifdin ah maalinimadii Jimcaha ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 7da bisha Maarso sanadka 2026ka, isla markaana waafaqsanayd Hijriyada 17ka Ramadaan 1447 Hijriya. Tartanka ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Al-Xayaat, waxaana ka qayb galay arday badan oo ku dadaalay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxaa ka qayb galay 28 arday oo ka socday machadka, kuwaas oo ku tartamayay heerar kala duwan oo xifdinta Qur'aanka ah. Heerarka tartanka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood oo kala ah: 1, qaybta 30ka juz; 2, qaybta 15ka juz; 3, iyo qaybta 10ka juz. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo soo bandhigtay tartan qurux badan.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Intaasi kadib, guddiga tartanka ayaa waxa uu shaaciyay magacyada iyo kaalmaha ay kala galeen.
Laakiin si gooniya waxaa loo calaamadin doonaa insha Allahu tacaala ardayga koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay koox walba 10ka juz iyo 15ka iyo qur-aanka oo dhan. Saas ay kaalinta koowaad waxaa u galay Maryan Jeynaani Bakar ayaa u gashay kaalinta koowaad. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Gabadhaas ayaa kaalinta koowaad u gashay, waxayna keentay 100% ayay keentay qur-aankeeda. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Kaalinta labaad 30ka juz waxaa u galay Xasan Maxamed Cali, maasha Allah dhaha isagana. Kaalinta saddexaad ee qur-aanka 30ka juz waxaa u gashay Faatima Maxamed Xasan, ayadana waxay keentay 93.5 ayay keentay. Ardayga kaalinta koobaad 15ka juz waxaa u galay Khaalid Cabdixakiim Axmed, maasha Allah dhah. Kaalinta labaad waxaa u galay Asna Axmed Cabdi Diiriye, maasha Allah. Kaalinta saddexaad waxaa u galay Safiya Maxamed Xasan, maasha Allah dhah. Kaalinta koowaad 11ka waxaa u galay ardayga la yidhaahdo Nasteexa Cabdulqaadir Khayre, ayadana maasha Allah dhaha, maasha Allah dhahde, maasha allahda ma la bakiilaysaa nimayo? Ya horta wiilasha waa laga badiyey. Kaalinta 30ka juz inan baa qaadatay, 10kii jusna yaa qaatay?
Inan baa qaadatan soo maa? Marka wiilalu waa fallaadho way idinku foorartaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaad hablaha ka qaadaan koobaad iyo labaad isku soo day insha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Axmed Jamaal Axmed, wuxuu keenay 98.5 ayuu keenay isaguna, maasha Allah dha isagana. Kaalinta saddexaad waxaa galay Khaalid Sakariye Cabdiraxmaan, isagana wuxuu keenay 97 ayuu keenay. Marka iyagana 10-kaa jus waxaa laga abaalmari doonaa koobaad iyo labaad iyo saddexaad.